Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka ciidanka sirdoonka Somaliland oo weeraro culus ku qaaday taliska huwanta gobolka Sool iyo khasaare baaxad loo geystay ciidankii beesha Dhulmahantay ee ku kala yoobay difaaca ay kaga jireen ciidamada qaranka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha mar kale halista ee dhinacyadan Jamhuuriyadda u dejisay ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Siciid Deni oo si weyn kaga adkaada mucaaradkii maamulka Puntland iyo guddiga doorashooyinka madaxtinimo ee maamulkaas oo lagu dhawaaqay xilli ay jadwaleeyeen xilliga rasmiga ee la dooranayo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada badda oo xoogeysatay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin waaweyn. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbagana YouTube Dalmar News. Hel warar iyo warbixino aynu goor kasta baahintooda halkan aynu si joogtaa ugu warino. Aynu ku bilowno. Ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weeraro culus ku ekeeya talisyadii huwanta ee deegaano dhowr ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka oo waayihii dambeba sameynaya howlgallo xoogan oo cidhya dhul ah ayaa qaaday tillaabooyin waaweyn oo khasaare baaxadle lagu horseeda kooxaha huwanta, taas oo mar kale la kala dhantaale awoodahoodii deegaanka ay ku hardamayeen. Xogtii ugu dambeysay xilligan kasoo gaaraya shabakada Dalmar News ayaa ku waramaya inay ciidamada ay kaabiga ku hayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taa oo suurtagal ka dhigaysa inay gacantooda soo gasho maadaama awoodihii dhinacyada huwanta deegaanka laga saaray. Sida muuqata, qaranka oo ka duulaya guud ahaanba xasilinta nabadii deegaanka oo dib loo soo celiyay ayaa gaaray guulo waaweyn oo muhiim ah, horseedna mar kale u noqotay in deegaanka lagu awood sheegto kooxihii nabadiidka ahaa. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulo waaweyn kasoo hoynaysa dagaalada deegaanadaasi ka socdo, waxayna ciidanka qaranka u daateen talisyadii, saldhigyadii iyo fadhiyadii ay lahaayeen kooxahan. Ciidamada weerarada gaarka fuliya waa ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland. Weerar arbushaad ayayna ku ekeeyeen talisyadii kooxahaas, iyadoo qaar ka mid a hoggaankoodii la qaarijiyey. Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa guud ahaanba xadka iyo xaduudaha inay sida dhaqsiyaha ugu badan usoo xirta ayaa qaadanaysa tillaabooyin militari oo culus, horseedna u noqota mar kale kooxahan in khasaare loo geysto. Taliyayaasha ciidamada hogaaminaya ayaa shaaca ka qaaday muddo kooban in lagu gaari doono halka bartilmaameedka oo yoocada duleedka Garowe, taasina ay ka gacansiinaysa qaranka awoodihii huwanta oo kala dhataalma iyo inaysan xilligan hayn awood ay kala hortegi karaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama deegaanka ay ku kala tageen ciidamadii huwanta. Tan iyo markii ay qaraxda xiisada doorashada Puntland, mucaaradka iyo xukuumadda isku haystaan, waxaa yaraaday ciidamadii deegaanka ahaa, taasina mar kale waxaa sabab u noqonaya beesha Dhulmahantay hore u sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin waxa lagu yeera maamulka Puntland oo 25 sano oo hore ay saame qaybsi ku lahayd. Taas ayaa sabab u noqotay ciidamadii huwanta iyo kooxihii kale ee nabadeedka khatartooda qaranka uu ka digaya inay deegaanka sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan. Muddo dheer waxaa socotay bartilmaameed iyo howlgallo qorsheysan oo qaranka uu ku goobayay halka bar u ah saldhig hogaamiyaasha huwanta, waxaana maalmaha soo aadan suurtagal noqon karta inay Somaliland qabato kuwa ugu sarreeya dhinacyada huwanta ee la magacbaxay SSC. Si kastaba ha haatee, ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha dagaalka ayaa fulinaya howlgallo xoogan oo kooxahan khasaare lagu geysta, taa oo mar kale soo gaabinaysa waayahoodii dagaal iyo inay deegaanka awood kusii maamulaan. Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ayay furmaha hore dagaalka kasoo hoysay, wuxuuna qaranka bartilmaameysanaya saldhigyada, xarumada iyo talisyada kale ee ciidamada xilligan ay ku sugan yihiin huwanta. Muddo dheer oo qaranku uu dejinayo istaraatiijiyada militari, ciidamada ayaa heegan loo geliyey bilaabitaanka dagaalo adag iyo weerar lagu jahaynayo saldhig kasta oo dhinacyadan ay leeyihiin, taa oo ka dhigan mar kale qaranka inuu awoodihiisu kusoo bandhigayo furmaha dagaalka gobolka Sool. Taliyayaasha ciidamada hogaaminaya ayaa waxay dhanka kale kulamo degdega isugu yeereen saraakiisha hogaanka ciidamada militariga Somaliland iyo qaybaha kale ee ciidanka qaranka ee ku sugan furmaha dagaalka gobolkaasi. Tani ayaa ka dhigan go'aan adag inuu qaranka uu ka qaatay guud ahaanba howlgalladii dagaal ee ka socda deegaanadaas. Qorshaha Somaliland uu yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gaaro xadka iyo xaduudaha, taa oo ka dhigan mar kale in dib loo hananayo dhammaanba deegaanadii bari ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda ee hore isaga banaysay. Ciidamada Somaliland oo heegan loo geliya dagaaladii ugu adkaa cirya dhul oo ku wajahan huwanta iyo ciidanka sirdoonka oo mar kale khasaare u geystay kooxahaas ayaa ka mid ah jababka ugu waaweyn ee dhinacyadan maalmihii lasoo dhaafay ay wajahayeen. Si kastaba ha haatee, beesha Dhulmahanta ayaa qaadata go'aankii kama dambaystahay mar kale isugu dhiibayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Taasi oo la joogo xilligii kama dambaysa ay qaranka ay u gacangeli lahaayeen, maadaama lasoo gabagabeeyey hadafkoodii ku saabsanaa inay noqdaan maamul gaara, balse qaranka uu ka hortagay damaacigooda. Qaybihii dhexe wararka shabakada Dalmar News ayaa daawanaysa boggana YouTube ku bir haddii aad ku cusub tahay. Hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan baahintooda aynu ku gudagalna ah. Markaana Garawe, gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa waxa uu maanta guddoomiye kulan xasaasiya oo isugu yimaadeen golaha wakiilada baarlamaanka maamulkaas markii ugu horreysay kadib doorashadii shalay dhacday. Gudoomiyaha Cabdirasaaq Axmed ayaa shaaca ka qaaday in loo diyaar garoobay islamarkaana doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka uu waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadyada golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, wuxuuna ku dhawaaqay guddiga doorashada madaxtooyada taa oo ku astaysan Isniinta 8-da Janawari bisha koowaad 2024-ta, mar kalena la aadi doono codadka xildhibaanada kadib musharaxiintii ugu badnaa oo ku hardamaya doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Dhankooda guddiga la magacaabay ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ayaa ku dhawaaqay liiska iyo habraacyada shuruudaha laga rabo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland. In ka badan 10 qodob ayay soo saareen iyo sidoo kale bayaano kale oo xilligan u hogaansamayaan musharaxiinta madaxtinimo ee maamulka Puntland. Guddigan oo guddoomiye looga dhigay Cabdiweli Yuusuf Warsame ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay u hogaansamayaan dhammaanba shuruudaha laga rabo musharaxiinta xilka madaxtinimo, waxayna bilaabanaysaa gudbinta taariikh nololeedka CV-ga musharaxa 5-ta bisha koobaad ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxayna ku eg tahay 10-ka bisha lixaad, waa 10-ka bisha koobaad lixdeeda maalinimada Sabdiga ee berri ah. Taas ayaa ka dhigan in 24 saac loo qabto dhammaan musharaxiinta inay isku diiwaangeliyaan, gudbiyaana CV-ga iyo qoraaladooda ku saabsan sidii ay ku hanan lahaayeen xilkan iyo guud ahaanba CV-gooda taariikh nololeed. Musharaxiinta waxaa maalinta ee bisha toddobada ay tahay ay gudbi doonaan sidoo kale hadaljeedinta ku aadan taariikh nololeedkiisa iyo waxqabashada ku aadan hanashada xilkan iyo qaabkii isaga gadi lahaa baarlamaanka 8-da Janawari. Toddobadeedana waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxtinimo. Wareega koowaad ayaa la xaqiijiyey in ay isla aadi doonaan saddexda musharax ee ugu codadka badan, halka labaadna ay ku kala qaadi doonaan coddheeri, taasi oo ahayd doorashooyinkii kala duwanaa ee maamulka Puntland waayihii dambe ay kusoo baxayeen. Ugu dambeyntiina waxaa xoogeysata muranka badda ee dhowaan Somaliland heshiiska kula gashay dowladda Itoobiya, taa oo dowladda Soomaaliya qaadaysa tillaabooyin waaweyn oo mar kale ka hor imaanaya qarannimada iyo madax banaanida Somaliland muddo dheer u xusul duubaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan helaya garabyo waaweyn iyo dowlado mar kale cadaadis ku saaraya Itoobiya go-aanka heshiiska ay Somaliland la gashay inay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga tanaasusho, taa oo la ogeyn sida ay u dhaboobi doonto. Guud ahaan warinta akhbaaraadka xilligan waa naga intaa. Dalmar News waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamida intaa dib ka kulmi doonana, nabadgelyo.